أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جمعة طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warama Soomaali weynay meel walba aad joogtaan. Jumco wanaagsan. Waxaynu dhammaystiranaynaa casharadeenii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Are you a negotiator? Are you negotiator? Are you negotiator? Are you negotiator? Ma tahay gorgortan ama wadahadal? Ma tahay gorgortan ama wadahadal? هل أنت مفاوض؟ هل أنت مفاوض؟ هل أنت مفاوض؟ Negotiation is a skill. Negotiation is a skill. Gorgortanka ama wadahadalku ma xirfad baa? Gorgortanka ama wadahadalku ma xirfad baa? Gorgortanka ama wadahadalka ma xirfad baa? Mufaawada mahaara. Mufaawada mahaara. Mufaawada mahaara. There is three kinds of negotiations. There is three kinds of negotiations. Waxaa jira saddex nooc oo wadahadal ah ama gorgortanka ah. Wadahadalka waa markay laba kooxood wada fadhiistaan oo dhibaato dhex taal oo ay ka wada hadlayaan, maxaan inta ka sameynaa inta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa tusaalo hooyo kaleeto ama walaal weyn. Markii ciyaalka laba is dagaalayaan, hooyadii maxay inta ka joogtaa ama aabihii? Daa walaashaa kaa weyn, daa walaalkaa kaa yar, daa walaalkaa kaa weyn, daa walaashaa kaa yar. Labadii dhinacba way raali gelinaysaa. Iyada waa qof saddexaad, laakiin labadii dhinacba hadday isdilayaanna way kala qabanaysaa, hadday markaa wada murmayaanna way kala dejinaysaa. Kan inta daa raaligelis, taas waa wada hadalka. Gorgortankana waa markaan suuqa tagna ama wax la iibsanayo. Kan meequu joogaa? 50 shilinuu joogaa. 25 ma ka dhigi kartaa? 30 ma ka dhigi kartaa? 70 uu joogaa, 65 ma ka dhigi kartaa? Ilaa aad meel isla gaartaan. Taas waa gorgortanka. Wadahadalkana waa isla negotiation labadaba. Markii uu yahay saleska ama waxgadistana wuxuu yahay gorgortan. Markii shir oo kale la fadhiyana, sidii hadda mawduucii badda, mawduuc hadda badda Soomaaliya Kenya oo kaleeto, negotiation uu ahaa. Qof wuxuu leeyahay aniga intaanaan leeyahay, ka kale intaanaan leeyahay, adiga intaan maa leedahay? Haa, cadday. Maxaa caddayna? Warqaduu keensanaa, khariidadiiyuu keenayaa. Aniga intaanaan leeyahay, maxaa caddaana? Nin walba wuxuu leeyahay intaasaan leeyahay, laakiin kee iskale waa kii wax runa keena. Waa halkaa negotiationka. Dadka saddexaad baa dhex fadhiya, mathal maxkamadda caalami oo kalete, labada way is hor fadhiyaan, dad kalena way sii dhex fadhiyaan oo hubinaya labadooda kee run sheegaya. Leena marka waxaa laisku haysto labada qofba nin walba wuxuu leeyahay anaa runa iyo anaa runa. Marka qaybta saddexaad waxay caddaynaysaa labadooda kii run sheegaya, leeno labada midaa been sheegaa, midna runuu sheegaa. Waa halkay Soomaali tiraahdo qabso ku qadimaysid oo kaleeto, indha adaygaas. Marka kaasoo qabso ku qadimaysid wada, kaasaa soo baxaya inuu been sheegayo. Kii run sheegayay wuxuu wataa alaabtiisii oo caddaynaysa inuu run sheegayo. Kaas qabso ku qadimaysidna waxwaa wuxuu soo sawiro wataa, markaa dhow banaanka u baxaya. Taas waa negotiation, wada hadalka. Gorgortana waa markii suuqa la tagoo kaleeto, hooyadoo kale markii ilmeeda kala celinaysa, saan yeel, saan yeel, oo labada dhinacba hadhow raalli noqonayaan. Taas waa hadda there is three kinds of negotiation. Three kinds of negotiation, saddex nooc oo wada hadal ama gorgortan ah. ثلاثة أنواع من التفاوض. ثلاث أنواع من التفاوض. Haddaynu kala ogaanaynaa waxay kala yihiin: assertive, accommodator, analyst. Assertive, accommodator, analyst. Accommodator, analyst. Assertive waa caddayn, waa qof wixii xoog ku qaadan kale, qof kaa xoog weyn wixii amar kugu siinayo, shaygan anaa leh, anaana qaadanay, ma ka hadli kartid. Kaas waa assertiveka. Wixii waa kan waa khasab, go-aanku wuu ku siinayaa adiga waxa waaya ogow le, aniga waxaan waa suubina, waa suubina. Accommodator waa dejiye.
Waa sida hadda hooyadoo kale kula markay ciyaalka isdagaalaan ay kala dhexgelayso, kan udaa, walaalkaa kaa weyn waay, walaashaa kaa yar waay, walaashaa kaa weyn waay, walaalkaa kaa yar waay, waa kala dejiye. Ama markay dariskoo kaleeto buuq ka dhex dhaco, kaaba qabiilka la wacaa ama odayga sheikha xaafadda ama labada oday isugu wacayaa, gabdhihiyaa isgaaray, dumarkii isgaaray, hala kala dejiyo, laa adiga saan yeel, adiga ka yeel, kaas waa kala dejiye. Reerka laftigiisa markay ismaagaan ehelka imaanaya, kala dejiye kaas. Analystina waa falanqayn. Hadda dagaalada Etoobiya ka socdoo kaleeto iyo magaalo hebelow intaasoo ciidanaa la keenay, habeenkaa lagu duulaa, waxay u badan tahay beri markaan soo kacna in magaaladoo la qabsaday aan kusoo kacna. Maanta wixii weli ma dhicin, laakiin wuxuu sii sheegayaa wixii dhici kari lahaa ama arrinta siday u socoto. Maanta roobabaa yimid, hadday roobabkan sii socdaan magaalada biyaa soo galaya. Marta wixii yaalay iyo waxa kusoo darsami karuu isku sii darayaa. Marka wixii dhici karuu sii sheegaa. Waxaas maa inay dhacayaan, ama way dhici karaan ama ma dhici karaan, laakiin isagu wuxuu sii sheegayaa waxaas way dhici karaan, wayna dhici kartaa, mana dhici karto, laakiin isaga bani aadan ahaan si u arku u sheegayaa. Assertive, accommodator, analyst. Assertive, accommodator, analyst. Caddayn, dejiye ama falanqeeye. Caddayn, dejiye, falanqeeye. Xaazim, muwafaq, muxallil. Xaazim, muwafaq, muxallil. Small and media enterprises. Small and media enterprises, ganacsi yar ama dhexe. Ganacsi yar ama dhexe. مشروع صغير ومتوسط. مشروع صغير، صغيرة أو متوسطة. مشروع صغير أو متوسط. Adduunka dhaqaalayaashiisana 80% muxuu yahay? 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 Waa qof biibita yar leh, shaah iyo qaxwiya gada, waa ganacsi dhexe. Ganacsiga yar muxuu yahay? Qof shaah, tarmuus shaaha banaanka la fadhiya, kaasaa ganacsi yar ah. Berri wuu weynaanaa, biibita yaruu ka dhiganayaa. Marta wuu sii weynaaday, wuu sii weynaanaa, berri wuxuu ka dhigayaa makhaayad weyn oo dhinacaan cuntadiiya dhinacaana shaahiyo isku wada jiraan. Marta heerarkuu soo kala maray, wuxuu ku bilaabay yaraan, wuu sii kordhaa, wuu sii kordhaa. Suuqyadoo kale hadda khudaarta lagu gado, qofka dukaan kursi yaraa meel u yaala, khudaartiisuu ku gataa. Baritoola kaleeto xoogaa lacagtii aruursaday, kistii kasoo baxday faa'iido, markuu iska bixi, laga yaaba markuu inuu deen kusoo qaataba khudaarta, markuu deemihii iska bixiyo, ijaarkii gurigiisii, wixii kistii usoo hartuu dhiganaa dhiganaa, beri khudaartii intii ka badan, bisha dambe intii ka badan, 6 bilood ka bacdi intii ka badan, ilaa marka dambe uu isaga naftirkiisa dukaan yeesho. Maanta qofka suu usii weynaanaya maalin maalin ka dambeysa, sida nafsi cumrigeena. Ilmo yaraa maanta dhalanaya, maanta wuxuu jiraa saacado, cabaar kadib maalin, bil, sanad, 2 sano. Businesska sidoo kale isagana step by step u koraa. Dhaqaalayaasha adduunkana 80% waxay ku taagan yihiin businesskan. Qof jalaato gadaaya, qof caano gadaaya, qof shaah gadaaya, dadkaasoo kaleeto aaday u baahan in la caawiyo Soomaaliye. Dhaqaalahaasoo kaleete, dadkaasoo ganacsigaasoo kale u dhaqaalaya waawan ku taagan yahay. Jalaato nin bannaan ku gadaaya, ice cream, casiiro kaleeto iyo dadkaas haddaa xataa noqonaya, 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 noqonaya. Nin dukaan weyn leh ama supermarket weyn leh waa hal iyo labo, laakiin ganacsigaas yaryar way badan yihiin. Marka maanta waxaan kusoo qaadanay muxallilka ama gorgortanka ama wadahadalka. Tanna waa haddaa xitaa lahayn kan, qof walba wuu baran karaa, wax sii weyn ma aha. Qof walba oo dadka already qaarna wayba minallahi ba leeyihiin, dadna way samayn karaan. Ninkii rabo inuu waa lagu shaqo way tahay, waa lagu qofkii rabo shaqo waa ku shaqaysan karaa. Negotiationka saddex noocay kala leedahay: nooc xaaladaha reerka ah, nooc duwalka. Hadda China oo kale waxay Afrika ku hayso waa assertive. Deynay siina odayaasha Afrikaan oo Yurub ay lacag siin jireen, hoo ha soo celin. China intuu hoo dhaho, Afrikaanka wuxuu bartay hooyo ha soo celin. China hadhow maku dhahay ha soo celin, badelkeeda wuxuu kaa qaadanaa dhul, wuxuu kaa qaadanaa dhul ama airport uu qaadanaa ama dekaduu qaadanaa ama wuxuu qaadanaa. Maha sheekadii horeeto, waa isticmaar, isticmaar kale, laakiin waa nooc ka duwan, leano nin walba sibuu u fakaraa. Yurubka waxay qaadan jireen waddanka khayrka ku jira, dadkiina way siin jireen.
Madaxdeennana waa kuwii Afrikaan oo dhanna. Waxa waaye wax iyagaa cuna, shacbigana way dilaan, iyagaa noolaada. Chinese hadda yimid, waxaad shalay ii saxiixday wuu kaa qaadan haddaa wixii bixin weysa. Waa iyaga waxay bixiyaan may baran. Marka negotiations ha loo barto. Idinka arday ahaan, business ahaan, qof walbuu isticmaali karaa. Waay nolosheena way ku xiran tahayba, hadday reer noqon lahayd, hadday ilmo walaalo kale celintood noqon lahayd, haddii shirkad lala tafaawudo, business ahaan hadday noqon lahayd. Businesskaaba inta badan negotiationka u baahan. Waa markay shirkado wada fadhiisanayaan, shirkad walba intaasoo qofaa ka imaanaysa. Qofkan wuxuu qaabilsanyay kan, qofka wuxuu qaabilsanyay kan, qofka hadha waa la wada fadhiisanayaa. Ama labadaba raali noqonayaan, ama midaa wax badan qaadanaya, midna waxba ma qaadanayo. Semberi qofka weynaana intuu qaadan kara qaadan kara ilaa uu ka yar caqli leeyahay oo kaleeto. Halkaasaynu kusoo gabagabeynana casharkeena maanta. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Soomaaliya, jaadka la iska daayo, rag iyo dumarba. Wixiina jaadka cunow, jaadka sambabaduu dalooliyaa, sambabaduu dalooliyaa jaadka. Khasaare adduun iyo aakhira miduu leey male. Jaadku sambabaduu dalooliyaa. Mukhadaraad ha noqoto, jaad ha noqoto, waxyaalo badanaa Soomaaliya dhex ordaya eedaan ogeyn. Ha la iska ilaaliya bidaad jaadka. Caafimaadkiina u baqa. Sambabadiina wuxuu ka dhigayaa baastamiirka kaleeto, uu daldaloolo u yeelayaa. Caafimaadkiina u baqa. Haddaa adiga wax isgaarsiisa, reer dhan baa kaa dambeeya. Reerkaas oo dhan hadhow tole beritole dhibaato soo gaarsiinaysaa. Caafimaadkaaga u baq. Gacmaha ha lays qabsado, ha lays caawiyado. Dhalinyaro businesska yaryarna ha la caawiyo. Arday, qof walba ku business doonayana, wixii haddaa isu tegi kartaan hala isu tago. Hal hal yaan la ahaan. Iljamaaca quwa, itixaad quwa, isu taga waa xoog. Ha lays caawado meel baad joogtaan. Kheyraa idin rajeynaa, bashbash iyo barwaaqo. Cadowgiina Allah idinka kormariyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.